Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan u malaynayaa maaha markii ugu horreysay aynu ku kulanno wiigan dhaqanka, waayo waqti hore aynoo horreeyey. Waxay ahayd baan u malaynayaa 4 sano ka hor, innagoo halkii yarayd ku jirna. Maasha Allah, maantana halkan inay ku jiraan inay jirtaba maan ogeyni. Dee baraha bulshadaydaan ku badnayn new generation oo baan u malaynayaa dadkiiba wax baraysaanoo waxaa ka mashquuliseen waxaan ina jiitay ee ina dawakiyey ee laguma dhaamay dhaqaaqa. Horta ibni aadanku isku diinna wuu noqon karaa, isku dalla wuu noqon karaa, isku dadna wuu noqon karaa, isku kalarna wuu noqon karaa, isku afna wuu noqon karaa, laakiin waxa keliya tee ibni aadanku ku kala duwan yahay waa dhaqankiisa iyo halka ay ka soo bilaabeen dadkii dee dalkan iyo dadkanba lahaa dhaqankeennii hooyo. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa jaamacadda inay maxay ahayday qiimayso, qadariso hiddaha iyo dhaqanka. Waxaad moodaana raggu raalliha iga ahaadaane hiddaha iyo dhaqanka inaannu annaguuni nahay kuwa salka u dhigaa ee hadday caws noqoto iyo hadday kabad noqoto iyo hadday alool noqotaba sameeya. Sababtaasaan aanu u hadalhayn badnayn, waayo waxaan dareensanahay ama aan rumaysanahayba haddii uu ninintu fadhiisto caws iyo kabad samayn lahaa, la odhan lahaa xariif magaalaa jooga, xariif miyi baa yimi la odhan lahaa. Waayo dee intaasoo waxa aynu kaga duwanay raggeenna ayaynu samaynay oon hiddo dhowr ku haynaa. Iminka 10kii sano dhowr bilood baa uga hadhay. Waxaan u malaynayaana haddii nin samayn lahaa in dee cid waliba taageeri lahayd oo maxay ahayday la garab geli lahaa oo la odhan lahaa aynu kasii ballaadhino intaa oo wax ka qurux badan maaha dhaqankeenu intanun kuma eka, wax ka qurux badan baynu haysanaa inta yaree meelahan taallee lagu arkayo. Laakiin waxaan idinku hambalyeynayaa inaad xasuusataan oo xustaan dhaqankeenna aynu dadka kale kaga duwannahay, aynu dadka dheernahay, gaar ahaan dumarku. Adduunyada marka aad Yurubtaa iyo Maraykan iyo dhulkaa tagto, dee qof waliba shub qaxootigii waxaa la odhan jiray shubkaygana hoo, shubkaagana keen, tubiya mooyana keena, laysku tumee, nacamtii waxaagana la kaale, waxaygana waan la imanayaa. Adduunyadana waxa weeyaan mushaharkaagana keen, mushaharkaygana keeno, aynu waxda wada qaybsanno. Innaga ayaa dadkan oo dhan uga horreynay haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Inantu iyadoo gurigeeda wadata ayay iman jirtay, dadkani shalay bay dhasheen ayay iman jirtay. Laakiin waxa weeyaan waxay u baahan tahay in la qiimeeyo, la kobciyo oo la kaalin geliyo. Wuu siqiiray dhaqankeennu iyo inaynu dhaqankeenna dib ugu noqonno waa waxaynu leenahay, waxaynu dadka kaga duwannahay, waxaynu jecellay weeyaan. Waxaan idinku guubaabinayaa un raggana maaha inaan idinku yaro tiiqsanaye, inaad dee garabkiinnii baa madhane aad dee ka qayb qaadataan baan leeyahay. Jaamacaddana waan hambalyeynayaa iyo madaxdeeda. Madaxdana maan salaamina, dee nin waliba meeqaamka iyo sharaftiiyo karaamadu leeyahay iyo curiyayaasha halabuuradaba waan idinku salaamaya, waan idinku dambaysayey, raalli ahaada. Ardaydana waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku.